Habar Jecloy, Habar Riyaadey, Habar Yuusay, callaa aabbihiin ku yaalley, bilaa abaal iyo bilaa abaal ku dhalay. Maanta Garxajis idima soo xambaarayo. Futo car car ninka Garxajisa isagoo Hargeysa la dhex lugayo, ninka Habar Jecla aragna waan dilaynaa. Ninka Garxajis laakiin ha dilin, laakiin ninka Habar Jecla dila. Habar Jecla horta wixii ay 26-ka Juun, Koodbuur iyo xaafad kasta oo ay Habar Jecla degantay guryahooda way kirays. Anuu si cad baan idinku sheegay, Habar Jeclo, 100 inanoo yaryar oo idin laynayaan idin diyaariyey oo wallaahiya Qorilugad baad tegaysaan. Qorilugad qaybna waxaa idinku laynayaa Jaamac Siyaad, qaybna Bahar Same. Ma fahanteen? Qaran dambiyo derbi Isaaq dambiyo adduun dambana ma jira. Dukhaan Isaaq, ma fahanteen? Habar dukhaan baa tihiin, daacad mati, dad xun baa tihiin, dad xun oo gudaafada oon Ilaahay aqoon oon aqoon lahayn baa tihiin. Ma fahantiin? Intiina waanu idin baranay iminka.
Reerka Habar Jeclahayd horta waa u dhammaata. Reerka Habar Jecla ahayd say Goosha Isaaq sheegtay, dhinacna waxaa ka laynaya Bahar Samay tiri, dhinacna Jaacsiyaad baa ka laynaya. War horta dhinac Jaacsiyaad iyo Baharsam waa dad Dhulbahanta ah, waa dad Harti ah. Dhulbahante iska dheh, hababa ha kala saarin Dhulbahante. Tiina usoo noqonaya, waxay tiri 40 wiil oo ku disha baan kuu diyaariyey. Oog bay tiri, meel ka sokaysa istaagaysaan ma jirto, oog baan kugu ururinaya, xaggana Dhulbahantaa kaaga celinaya, xaggana anaa kaaga celinaya. Dhulbahantee Baharsame iyo Jaacsiyaad baa xagga kaaga celinaya, xaggana ama anoo maxaan kuu sheegaaye Subayr Awalaa kaa celinaya, Habar Awala. Garxajista kalena lama bedeliya, waa in la dilaa Habar Jeclo. Hargeysa dhexdeeda ninkii lugeynayay tiri. Hanjabaad waxaa kasoo baxday gabadha kulul. Ilaahay isku kiinjabiyo horta, Ilahay isku kiin celiyo. Soomaali wax badan baad cadow ahaydeen, Soomaali wax badan baad dhibaatayseen. Soomaali dhibka ugu weyn idinkaa u geysta. Hadday qarax tahay idinkaa u dhageysta, hadday barakac tahay idinkaa u geysta, haddii dad la laayay tahay idinkaa u geysta, hadday madax duub tahay idinkaa u geysta. Soomaali sunta ku jirtaa waa Isaaq. Soomaali sunta keliya ku jirtaa waa Isaaq. Soomaali waxa keliya dhibaateeya waa Isaaq. Soomaali haddii Isaaq laga dhex saari lahaa, waa far quruntay inta saas loo qabto meel lagu tuuri lahaa, bad la raacin lahaa, Soomaali nabad bay noqon lahayd. Warkan argagixisadaa waa iyaga, oo kan wax qarxinaya waa iyaga, oo kan madaxa duuban waa iyaga. Meel ay uga baxaan ma jirto argagixisanimo. Waa reerka keliya, waa reerka keliya ee Soomaali inay dhibaateeyaan u labista, waa Soomaali inay dhibaateeyaan gaalo u leefleefa, Soomaali inay qarxiyaan gaalo u daba orda, Soomaali inay dhibaateeyaan u sheegta Oromo iyo balaayo. Marka hadda idinka bay idinka dhex bilaabata, idinka dhex tolataye. Bal dagaalkaas waa sugaynaa in marka aad madaxa isla gashaan oo xabadda aad isku garaacdaan, waan ku farxayaan, waan sacabatumi, waayo Soomaali dhibka ku jiraa tihiin. Inaad ogaataan xabadda kuleylkeedaan rabaa iyo waxa ay tahay. Hadda waadba ogaateen, Dhulbahanta ida dhadhansiiyey, Dhulbahante baa idin dhadhansiiyey oo kabaha gacmaha idiin geliyey, kabaha gacmaha idiin geliyey. Hadda waad ogtihiin kuleylkeeda, laakiin ilaa hadda waa isdabaalinaysaan oo daroogadii iyo qamradii iyo qaadkii baa weli madaxiina ka buuxaya. Dad marka habeenkiina caba, maalintiina sida dadka u hadlayaad iska dhigtaan. Kii hadda madaxda idin ahaa, aniga waxaan idinku iri Soomaali lagamama, isagii baaba ka dhacsanaaba, isagii baaba ka dhacsanaa. Faysal Cali Waraabana waa tuubaad argagixisanimada iskugu baaqay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahaan lax dhibkan col iyo abaarka dhegala ah. Wax badan baad Hargeysa intaa isku urursateen, Soomaali dabka u dhiibtaan, Soomaali qaraxa u dhiibtaan, hubka balaayada u dhiibtaan, halkaas ka shidaan dabka aalidin daynay. Waxaa la xaq afka haddii laga owdo feedhu ka dilaaca. Soomaali dhibkaad ku hayseen baa feedhaha ka dilaaca. Ilaahay idinku saas madaxa isugu kiingeliyo. Hargeysa dhexdeeda haddaysan ka qarxin sanadkan dhexdiisa, sanadkanba maaha, labadan bilood, saddexdan bilood dhexdeeda haddaysan ka qarxin Hargeysa dhexdeeda, maradan ku jirana kuma jirto. Inkastay waxaan ay qaylinayaan iyo balaayadani ay tahay dad daroogaysan oo aan loo qaadan karinba, aan loo qaadan karinba. Madaxweynahooda 15 beri buu hurdi oo daawiyi sharoobiyo balaayadii wixii dee daawadii dhakhtarada taale masaakiinta lagu damcay in lagu daweeyo, uu intuu soo urursado isoo guriga dhigtuu shan shan cunaa, shan shan iskugu guraa. Marka reer dhan oo wada daroogadaasa, reer dhan wada qamraysta ah, reer dhan oo wada cabtooy ah, nin iyo naagba ka dhacsanba nolosha.
Nin iyo naagba wada qaylinaya. Haddana waxaaba usoo socotaba 18-kii ay gubi jireen waxay helaan, sida gaalada ay gubi jireen, ileen waa dad daroogaysan oo waxay heleen ay soo shaqeeyeen bay qamrada ku cabi jireen baa usoo socota. Laakiin Soomaali hadda way ogaatay, wax walba waa ogaatay. Horumar horta halkaasu baraankigiini iyo qaran baanu nahay iyo dowlad baanu nahay iyo saanaa nahay iyo halkaasay ku baaba'do. Sababtay ugu baaba'da inii sheegaya, baraankigii iyo beentii baa la ogaaday, waa lasoo afjaray. Waxa marka beentiisa la ogaado oo laga salgaado oo waxa laga sheegaya iyo beenta la ogaado, wuu soo dabargoy. Marka beentii iyo baraankigii aad dadka u sheegayseen way soo dabargo'da. Qaran baanu nahay, qoys qaran baanu nahay, kanbaan qaran baa tihiin, qaran baad sheeganaysaan, qoys baa tihiin, hal qabiil baa tihiin Hargeysa ku nool. Xataa dad baa maamul goboleed markay samaystaan, kaba soo qaata maamul goboleedka Khaatumo State, Habar Gidir baa ku jirta, maxaan ku sheegayay, waxaa ku jira ciidahan Madhibaan garaadka ku jira, waxaa kaloo ku jira Gurgurtaa ku jira, waxaa ku jira maxaa dad badan oo la dega. Sharaf baa loo siiyey, sharaf baa mas-uuliyaddii ay ka mudnaayeen wax looga siiyey. Idinku Hargeysaad joogtaan. Berigi hore, maxaan ku sheegay, kuwa caada qaatayaasha Dhulbaanta idinla joogi jiray, kuwa Warsangeliya idinla joogay, kuwa waxaa idinla joogay Guda Biirsa idinla joogay. Idinka isku koobi jiray, idinka baa isku koobi jiray kulaad keligeed inaad leedihiin shaatiga. Marka laydin dhaha, maxaan kuu sheegay, dowladda waqooyiga Somaliland baad dhihi jirteen, waqooyi oo dhan baad ka dhigi jirteen in la wada leeyihiin. Waqooyi oo dhan idinlama lahayne, idinka keliya baa wixii malaba iyo wixii duxa ka dhuuqi jiray. Waxa kaloo dhan magacyaal bay ahaayeen. Waxa kaloo dhan wax idinla lahaa ma jirin. Waxa kaloo dhan idinka uunbaa madaxweynaha waa idinka, ku-xigeenka waa idinka, ra'iisul wasaare waa idinka, caafimaadka waa isaga, waxa dhan ba idinku ay ahaayeen. Meeshii duxlaba idinkaa fadhiisan jiray, meeshii wax kasoo ga-ayaanba idinkaa fadhiisan jiray. Ilaahow may wasiir caafimaad ahaato, ilaahow may wasiirka dumarka ahaato, naatu Isaaqaad fadhiisanaysiin. Wasiirka musqulaha hadday tahay, tu musqulahaad fadhiisan, tu Isaaqaad fadhiisanaysiin. Marka yaa idinla noolaanaya? Hadda Warsan Guda Biirsooyin ka socda, Warsangeli maamul buu samaystay, Maakhir State la yidhaahdo, oo waa niman Hartiyo. Marka horeba dee dhibkii waxaad ku hayseen waa ogaadeen, ma garateen? Marka buuqa iyo taaha ee salamitaad iska daysaan, iyo calaacalka iyo oohinta oo hoogayda iyo ba'ayda iyo darbiya madax ku garacanta iska daysaan. Xaqiiqadu waxay tahay maamul goboleedkiina armaad ku ekaataa, armaad hadhow maamul goboleedkaas hadalkaas meel ku qorta. Hadda maamul goboleed baad layni leeyahay, armaad hadhow maamul goboleedkaas weydaa, maamul goboleedkaas armaad hadhow qurigiisa weysaa. Hadda maamul goboleed baa dadku idin leeyahay. War barnaamijka dadka haddayba maamul goboleed idin ogol yihiin, laakiin maamul goboleedkan idinkoo waayey baa Isaaqa ii muuqata. Haddana dagaalaaba kasoo socda Hargeysa, sida la iskugu dhaaranaya waad ogtihiin. Gooshuna xaqiiqada idiin sheegtay, Habar Jecloy, inaad marba derbi madax ku garaactaan, ruufyaanba dadku dhex jira aad tihiin iyo argixisadana waa idin sheegtay. War aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiyo.